Shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiicu alcaliim. Alxamdulilah, ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo isxasuusinayna wanaagga, xumidana iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala hanaga dhigay kuwii ku camal fala. Waxaa noo socotay silsila aan kaga hadlayna alkabaa'ir min adunuub, dunuubta waaweyn oo qofka muslimka ah inuu ka fogaado la doonayo, hadduu ku dhacana oo la doonayo inuu Ilahay ugu tooba keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisana shuruuday leedahan, saa sheegnay ama aan sheegi doonaba. Waxaan ka soo hadalnay dunuubta waaweyn, ashirku billaahi oo aan ku dheeraan xalaqooyinkiisii, iyo waxaan ka soo hadlnay qatlu nafsi bigayri xaq, naf laga dilo, dulmi lagu dilo, dhibkay leedahay inay ka mid tahay kabaa'ir ay toobo weyn u baahan tahay, ama toos u dil ama ku kaalmay ama ku farax. Waxaan ka soo hadlnay sixirka oo min alkabaa'ir, anagoo indilaaqayna xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ijtanibuu sabca muubiqaat. Todoba xadi, todoba waa fara badan yihiin. Imaam Dahabi kitaab alkabaa'ir uu alifay, Imaam Suyuuti 200 ay gaarsiinaya, waa fara badan yihiin kabaa'irta. Laakiin toddobada hadda oo xadiiskan ku jirta oo ahaa nabiga alayhi salam yiri ka fogaada toddobada dembi ee waaweyn ama muubiqaadka oo kabiirada ah oo lala jeeda halkaas. Qaaluu wama huna ya rasuul Allah? Markay yidhaheen maxay yihiinna, wuxuu yidhi: ashirku billahi wasixr wa qatlu nafsi alati xarama allahu ila bilxaqi wa aklu maal riba wa aklu maal alyatiim. Xalaqada xadiiska wuxuu sheegay ribadaa ku xigto oo ayna dembi weyn, laakiin ribada dib aan u dhigay. Waxaan kasoo hormariyey mas'ale aan asiri baahideeda aad u fara badan tahay oo ah kabaa'irta ugu waaweyn ee dadka ay ku sahladaan. Haddana Soomaali nahay, Ilahay nagu imtixaanay, maadaama qabiil aan isku dagaalnay oo qabaliyi la isku dagaalay oo Ilaahay fitnadaas dilka oo na dhex dhigay oo meel kastaad aragtida Soomaalida la dilayo. Halkaas waxaa kasoo baxaya axkaana ka dhalanaysa oo ah yatiim, dad dhahay dad agoom ah. Ninkii ma aabihiis geeriyooda asagoo aan qaan gaarin waa yatiim. Ilaahay subxana wa tacaala marka yatiimkaas wuxuu ka dhigay dunuubta waaweyn maalkooda in la isticmaalo, maalka yatiimka laga digay. Ilahay aayad wuxuu ku leey: walaa taqrabuu maal yatiim, maalka yatiimada iska daa, sidii zinadoo kale, walaa taqrabuu, ha u dhawaanin la yiri ayaa maalka yatiimkan waxaa leeyahay ha u dhawaanina, iska dhaaf aad isticmaashaan, aad wax ka qaadataane, haba u dhawaanina. Maxaa zinada meel fog ka maraa lagu yiri, oo macnaha qofka markuu xaaraanta agteeda ku jiro, waman xamaa xawla xima yuushaka an yaqac fiiha, qofku waxaa laga yaaba meesha xaaraanta agteeda hadduu meermeersanayo inuu ku dhaco. Saas daraaddeed aayadda nahyiga ku soo arooray maal yatiimka wuxuu yiri walaa taqrabuu, ha u dhawaanina, sidii walaa taqrabuu zina oo kale. Aniga marka haddii Ilahay nagu imtixaanay dadkaas raggaas dhimanaya, marka carruuray leeyihiin, carruurtaas ama ha ahaad adeerayaashooda ka war hayaan ama ummadda ha u gurmato oo dad badan oo agoon wax aruurinaya jira. Walidaalika islaamka agoonka nadara gaaroo siiyey, maalkooda haddii yiri loo dhawaanin, wuxuu yidhi ha canaanan, xataa ha dhibin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa fa ama alyatiima falaa taqhar. Balse Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay in waxyaabaha Ilahay dadka ku imtixaano, wa ama alinsaana ida ma btalaahu rabuhu faakramahu wanacamahu fayaqulu rabbii akramanu, wama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqu fayaqulu rabbii ahaanani, kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Wuxuu leeyahy arrinta saas ma aha, Ilahay dadku imtixaano oo waa Ilahay waa i karaameeyey, Ilahay waa ahan maaha. Asalka masalada waxay leedahay ma karaamaysaan yatiimka. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa sidoo kale in jannada lagu galayo. Wuxuu leeyahy kaafilu lyatiimi. Ilahay wuxuu ley ninka kafaa nabiga dhahay alayhi salatu wasalaam. Dabcan aayaadka haddaan hormarino, Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo tilmaamay wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Maskiinka iyo asiirka ninka lasoo qafaashay ayaa dhexdooda kaga jiraa yatiimka.
Ara'ayta aladii yukadibu bidiin fadalika aladii yadcu lyatiim. Arag aayadaha yatiimka kusoo aroor, wax sahlan ma aha in la karaamayo. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ka soo arooray oo dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaas Abi Hureyra soo wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa hatay, wuxuu yidhi: khayru beytin fi lmuslimiina, guryaha muslimiinta waxa ugu khayr badan uu yidhi, beytin fiihi yatiimun oo yuxsan ilayh. Guryaha muslimiinta waxaa ugu khayr badan uu nabiga alayhi salatu wasalaam guri nin cunug atiim oo agoon uu ku nool yahay, agoon uu ku nool yahay, oo laakiin lagu karaameeyo, cunugaas lagu karaameeyo, Ilahay kaasuu ugu jecel yahay guryaha. Wa sharu lbuyuuti wa sharu beyti fi lmuslimiina beytu fiihi yatiim. Guryaha Ilaahay ugu shar badanna waa guri agoon jooga oo yusaa ilayhi, oo lagu xumeeya agoonkaas, oo xoolihiis la dhaco, aan la daryeelin, oon la yeelin. Gurigaas Ilahay guri ka shar badan ma abuurin. Uma qaala biisbacayhi, markaas wuxuu yidhi: wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada. Nabiga labadaas faruu xariiriyey. Xadiiskaas marka wuxuu tusayaa inaan dadka agoomanka ah maalkooda iska ilaalino, balse Ilaahay subxana wa tacaala waciid xun ayuu nagu goodiyey, oo Ilahay wuxuu leeyay: in aladiina yaakuluuna amwaala alyatiima dulman inama yaakuluuna fi butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, war kuwa cunaya maalka yatiimada cunayo waa kabaa'irtay ka mid tahay, oo dulmi ku cunayo oo xaqdarra ku cunayo. Cunuga aabihiis dhinta, dagaalka ku dhinta, adeerkii islaantii guursanaa, agoontii ma daraynayo. Hadhow wuxuu ku leeyahy ganacsadaa ahay, maalka agoontuu iska qaatay oo ama islaan kale ku guursanaya. Waa musiibo, ikhwaani. Maalka yatiimka in laiska ilaaliyo wey. Haakada salafka saasa. Cumar ibn Khataab waxaa ka soo aroortay athar cajiiba in maalin nin baa sakaraadaya ay u yimaadeen, u booqdeen asi Cumar ibn Khataab iyo dad kaloo la jooga ayaa ninkii usoo booqday sakaraadka ahaa, naftaa ka baxday. Waxaa Cumar awal camal wuxuu bixiyaa faynuustu damiyey. Wuxuu yidhi: maalkan maal agoonu noqday. Maxaa yeele qofka markay nafta ka baxdo ilmaha agoon, annaga waxaan naqaanaa ilmaha agoonta, odayga markay maalka nafta ka baxdo ilmaha la dhibaa, tacsiya lagu dhibaa, waxaa leeyahay cunta kariya. Ay diinin hada? Dhibaataan hayso maxaa dhacay? Ma naqaano dhibka uu leeyahay. Inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira, ma fahansani. Balse kabaa'iru ka tilmaamay nabiga alayhi salatu slam min dunuub waaweyn. Wuxuu ka bilaabay wuxuu ku tiriyey maalka yatiimka maalkood la cuno waa arrin khatar wey, ikhwaani. Walidalika Soomaaliya dadka ka dhacay maanta dhibaatada haysato, waxyaabaha sababta waxaa ka mid ah maal badan oo agoona la cunay. Yaa cunay? Aqrab annaas, dadku u dhawaa, in adeeradii, walaaladii, wixii dhan ay cunayaan. Aabahooda weyn, cunug weyn uu ka tagay maalka ilmihii yaryaraa adoogiis dhalo xoolo dhacaya. War Ilahay maya ka baqda? Hadhow waxaa laga yaabaa kaas inuu marka baarlamaanku kusoo galo oo maal yatiim soo cunay ama madaxweyne kuu noqdo. Waa musiibo ummad saas wada ah goormihii marka hagaagaysa. Idan nafteydii naftiina waxaan u degayaa masaladaas in la iska ilaaliyo, waa masale khatar ah. Jaanib kalaa jira iyadana. Jaanib kale waxaa waa dadka Yurub jooga xaqiiqatan agoonta su-aalooda waa weydiiyaan, ma soo booqana. Dadan waxay rabaan iyagana agoonta laga fogaado inay yidhaahaan. Walidalika aayadda Qur-aanka walaa taqrabu amwaal yatiim markay tagto, asxaabta agoonta inay gooyeen. Markay gooyeen ayaa Ilaahay subxana wa tacala marka dambe agoontii nabigu u tagta calayhi salaatu wasalaam, sida bacd mufasiriin ay sheegayaan, ay dhahayaan rasuulka Allah waana la gooy. Markaas wuxuu yidhi Ilahay aayadda kale soo dejiyo oo dhahayo: waman kana ghaniyan falyastacfif waman kana faqiiran falyakul bilmacruuf. Riwaayadda kale waxay ahayd: wain tukhaalituuhum fakhanukum fi ddiin. Inaad agoonta la gooy maaha, agoonta waa in la soo booqdaa. Dadka hadda Yurub jooga agoontooda weli lacag kalaa jirtaba, maxaa yeele hooyadan benefit ay gaar u qaadataa, agoonta lacagay leeyihiin. Marka dadka umaanayo soo booqana agoonka, hooyada benefitkay wax kasii kartaa. Laakiin Soomaaliya mushkilad jooga, maalka agoonta lagu wada nool yahay, khatar wey. Marka waxaa la rabaa agoonka in madax loo salaaxo. Nabiga alayhi salam nina wuxuu yiri rasuulka allu qalbigayga qaasina, qalbiga iga adkaaday. Wuxuu yiri nabiga alayhi salam: agoonta madax u salaax, agoonta madax loo salaax, qalbigaa kuu jilcayo. Marka xalaqada xalaqa kale kasii sheegi doonaa agoonta xaaladeeda dhanka su'aalaha. Halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Shaymiya.
Ha.
Sheekh, baa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Ilaahay raalli ha kaa noqdo adiga xaasaskaaga.
Dhammaanteen ba ukhti, insha Allah.
Iyo carruurtaada Allahga noo xas.
Nacam.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, muxuu ahayey, wiilkayga 3 sano iyo 2 bilood uu jiraa. Markaan xafaayadda ka fura, anoo weysada ii dhowran tahay, ma maxaa la dhahaa, migi nijaasa ku too miiga jabaysaa weysada?
Nijaastii haddii ku taabato, kaadida ay ku taabato ama saxarada ku taabato, weyse kaama jabaysa, laakiin hadda cawradiisa taabato waa kaa jabaysaa.
Ha, laakiin xaarkiisa, xaarka waa ka dhaqi karaa, caadiga ma jabayso?
Ha, haddii aad cawrada soo maa gadaal haddaa ka taabatid oo meesha xaarka aad taabatid, way cawrada waa jabay.
Ha, way jabaysaa weysada.
Ha, laakiin haddii aad nijaasa lay ku taabato, weyse ma jabay. Nijaasada iska dhaqaysaa, waa sii tukanaysaa.
Ha, su-aal kale raba inaan ku diyaado raadhigaa, sheekh, ee Qur-aanka qof baa igu yidhi akri qur'aan, qur-aanaan ku baraya, telefoon buu igu barayay.
Haye.
Marka wuxuu igu yidhi 7 jeer, 7 jeer akri alxamdulilah, oo ma 7 jeer saddexda nabadgeliye akri saddexda. Marka qur-aanka Ilaahay wax ma
Saddexda mangeli maxay tahay? Saddexda mangeli maxay tahay?
Qul huwa iyo qul acuudu birabinaas.
Bilfaraq, ha, maxay wadateenka iyo qulwalaha.
Ha, ayuu igu yidhi akri. Marka meeshu iga dhegaysan lahaa, waxa iga khaldan iga saxsan lahaa ayuu igu yidhi 7 jeer buu igu celiyey. Marka waa shaki, waxaan tiri amaba qofkun ku falaya.
Qof qur-aanka akri ku yiri kuma falayo. Waxaa la isku fal qur-aan maaha, qur-aanka falida lagu daaweeyaa.
Ma la isku falo.
Marka ha ka baqin qof qur-aan akri ku yiri inuu fal ku qabta, ha ka yaabin.
Marka toddobada jeer maxay tahay?
Wallahi asaa la weydiinaya inuu jarrabo, inuu tajribe ku sameeya la raba qur-aankan iyo waxyaabaha waxaa jira oo istiqraa lagu keenay, sida aayadaha ruqyadoo kale, albakri la akriyo, wasaafaad lagu aqriyo, waxaasna tajribe ku jireen. Haddii tajribe ku timid oo toddoba akri ku yiri, laa baas. Arqaamta oo cijaaskaana waa ku jirtaa, 47 iyo waxaas waa kusoo aroortay. Imaam Nawawi waa ka hadlay in yidhaah calaa xaal haddii wax quraan yihiin haba shakin insha Allah. Tikraarkana waxbaa ku faa'iidaysaa insha Allah.
Ilaahay nawda.
Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikha raba walaa inaan la hadlo.
Ha, asagaa kula hadlayo.
Shiikha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Marmarka qaar aan college ka nimaadno ama aan meelaha marayo, salaadu ay iga tagtaa, dabeedna waxaan ku leexdaa shoobinadaas, dabeedna waxaan maryaan isku eegayaa, dabeedna maryaha iskuma eega, qolka roomka isku jaakinka intaan gala aan ku tukadaa. Maxay su-aash markaa dembi miyay ku tahayna?
Nacam, beenaa sheegtay. Meel aad raalli ka ahayn fiiri, waxaa ka wanaagsan inaad banaanka ku tukato. Ardiga Ilaahay waasic wey, laakiin dad milkigooda meelay leeyihiin waa idin ana u qaata aad tiraahid saasaan ku samaynaa. Ogowna waxaa Ilaahay ugu dhawaatay, Ilahay makuu diidaa qof Ilahay u socdaa tahay. Inta aan weydiino markaa ku leexan waxay ku leeyihiin, waxaa laga yaaba in xataa dhar ay ku fidiyaan, ay ku yidhahan ku tuk halkan. Gaalada Ilaaha noo sakhiray. Marka waxba ha qarinin, sheeg inaad ku tukanaysa insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Sheekh miyaane?
Ha.
Sheekh miya?
Ha.
Waxaan raba su-aalnan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan rabay magaciisii waqlalkaa rabay inaan ogaado in la sadaqaysan karo iyo in oo xoolo la qala inay muhiim tahay.
In oo la qalo maxaa tiri? Ku soo celi.
Waxaan ku dhahay
Ha.
Xoolo in la qalo waajib miya mase lacag sadaqa waa u dhiiban karaa?
Ma in la qalo waa in la qala waajib ah, in la qalaa waajib ah. Nacam. Dhinaca kale, macnaha waddanka ina meeshaa joogta in lagu qalo shardi maaha. Soomaaliya u dhiibi kartaa, xoola lagu qali karaa, laakiin waxa in la qalo macnaha lacag cash ma loo bixin karo, cash ma loo bixin kartaa ula jeeda su-aasha saas. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Shiiqa, waa ku salaamay. Waxaan ku weydiinayay, maamaa naga dhimatay.
Baaraka. Allahu naxariisto, jannada ka wara, idinkan sabr Alla idinka siiyo.
Aamiin, jazaaka Allahu khayran. Marka xoolay ka tagtay hantiya, laba gabdhooday dhashana way ka tagtay.
Maxay ka tagtay?
Laba gabdhood owlaad.
Ha, laba gabdh ay dhasha. Ha, wiil ma dhalin miya?
Maya.
Haye.
Laba gabdhoodna way la dhalatay.
Walaalo kale ma jiraan gabdho waxa rag eh?
May, wax ayada la dhashay ma jiraan.
Ha.
Way dhinteen.
Ha, waa garta.
Laakiin laba gabdhoodna way la dhalatay, laba gabdhoodna way dhashay.
Way dhexlayaan kuwaasna, way dhexlayaan, kulligood waa dhexlayaan. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekhow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Walaalkay baa dhintay.
Waa garta.
Kabacdigeedna aabbahay baa wuxuu ka qaatay lacag diyo ah.
Haye.
Lacagtii markaa aabbahay wuu ii dhiibay, wuxuu igu yiri lacagtan iigu shaqee, ii hay.
Haye.
Marka lacagtiisii oo lacagan iniga lahaa ay ku jirto ayaa waxaan ku dhistay guri.
Haye.
Kabacdi aabbahay lacagtii qaar waan siiyey, laakiin xisaabtii way iga qaldantay in lacagtii aabbahay aan wada siiyey iyo inay gurigayga qaar ku jirto. Marka maxaan sameeyaa?
Maxaa kaa qaldamay tirada asiisa? Maxaa aabbaha si uu ku yiri waa kaaga dardaarma, soo maha?
Maya, aabahay lacagtan ii hay buu igu yiri.
Haye.
Iguna shaqee buu igu yiri. Markaa aabahay markan u shaqeeyo mar kastana waxbuu iga qaadanayay, wixii buug baa igu qoraayay. Hadhow waan xisaabtanay lacagtii aabahay qiimuhu ii dhiibtay, way dhammaatay. Laakiin lacagtii intaan aabahay oonan u xisaabin ka hor aniga guri baan dhistay. Gurigii markaa wuu dhisan yahay, lacagtiisii inay qaar ku jirto iyo in kalena waan garan waayay. Dad badan bayna lacagtood baa ku jirtay, laakiin dadka kale waan u xisaabay.
Aabba ma nool yahay hadda?
Laakiin waxa aabahay si fiican umaana xisaabin because aaba iska dhaaf buu igu dhahay.
Ma jooga hadda asaga?
Waa jooga aabahay, haa, wuu nool yahay.
Maqaala waa saalanta hadda ka fariista, hadda waxaa isku waafaqdaan iyo isku cafisaan, intaas kala saara.
Aabahay unbaa la xisaabtamaya, agoontii waxba markaas anigu lama xisaabtamayo, soo maaha?
Maya, hadda agoonti maxaa keenay meesha? Ma adaa agoon haysato?
Maya, aabaa walaalkay baa dhalay ilmaha aabahayna. Marka walaalkay markii la dilay baa lacag la siiyey, walaalkay dad kalaa dilay. Marka aabahay
Ha, lacagta diyada oo carruurta ahayd miya?
Haa, ilmahana way yaryaraayeen, saddex ciyaal buu ka tegey.
Haye, waa garta, haddaan garta. Marka adiga iyo aabbaha ku shaqaynaya marka.
Haa.
Marka adiga maalka agoonta markasta aabbaha u dhiibaysa?
Haa, aabba u dhiibaya, aabba asigaa mas-uulka ahaa, aniga mas-uulka ma ahayn.
Ayaga asaga mas'uul, asaga u dhiibaysa.
Haa.
Hadda ma su'aasha marka maxaa kaa qaldamay inay maalka agoonta dhamaata faa'iidadeedu waxay lahayd?
Haa, inay dhamaatay iyo in kale baa iga qaldamay, anigana lacagti way dhamaato hadda maan hayo, Yurub baa iska joogaa.
Mar kasta fiiri, mar kasta agoonta waxa raacaan adintay ku soo raaci lahayd. Ku dadaal saas insha Allah.
Haa, haye haye sheekh, Allah ku barake.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale.
Ilaa sheekh usul ii gala caawa waan wey.
Halow, halow,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma sheekh usliba?
Ha,
Sheekhow, su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
waa garta.
Odayba nin baan, halo,
Ha, iska gaaba telefon TV-ga ila hadal.
waan iska gaabiyey sheekho, su'aal baan qabay.
Haye,
Nin odayaygii baan aan kala maqanahay wax wakti dheer.
waa garta.
Afar ilmood baan u dhalay.
Waa garta.
Marka maxkamada iyo dhibaato badan baan isla marnay.
Waa garta.
Waalidka iyo meel walba waa u sheegay, cid walba waa u sheegay, warqadayda inuu dhiibo waa diiday, inuu furo waa diiday.
Waa garta.
Waxaan codsaday fasaq.
Waa garta.
Marka fasaqaas uu ku hanjabayo uu leeyahay weligeyna ma furay, waa hortaagnaana, muxuu noqon karaa?
Taas maxkamaddaa go'aan ka gaaraysa oo labadiina dhegeysanayso.
Islaama maaha, Sweden baan joogaa, waxa weeyaan maxkamad gaalaan ilmihii ku kala qaadanay.
Laakiin waa maxkamad islaamiya mase waxaan fasaq intay ka dalbataade?
Maya, fasaqa waxaan weydiistay culimada islaamkaan weydiistay, weli layma fasaqin.
Khalaas, marka iyaga fasaqa shuruuduu leeyahay waa asaga in loo yeeraa
Sax.
oo markaas qofka gar daran la fiiriyaa, ama haddii xaq leedana xaqaaga ku siina, haddii xaq lehena xaqa maliida lagu leeyahay.
Sax.
Waa kaas, taas way culamadaas u daa arrintaas insha Allah.
Haye sheekh.
Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa sheikha inaan la hadlo.
Waa asaga kula hadlayo.
Sheikho, waxaan rabaa lambarka mobeelka inaan iisoo qorto.
Ya
Gaar ahaan inaan kaa
lambarka
Haa, mobeelkaaga.
markay barnaamijka dhamaado soo wac oo lagu siinaya, stuudiya ku siinayo.
Waayahay, lambarkaan hadda aan kaala soo hadlaan ka soo wacaa sooma?
Ha, kana ku soo celinaysaa markay barnaamijka dhamaado. Nacam. Dhinaca kale.
Ilaahay idinkiisa insha Allah.
Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikha inaan la hadlaan rabaa walaal.
Asaga kula hadlayo ukhti.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo haddii Alla idmo.
Fadal, weydi.
Waxaan rabaa shiikow, markii aan soo quweysto oo kaleeto noocaan rababa aan u quweystay anoo dhar gashanaan weysaystaa, weysadeedaas ansax inay tahay?
Adoo qaawan oo weyse qaadan karta, ansax weeye.
Shukran, khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum.
Nacam. Dhinaca kale. Calaykum salaam waraxmat ullah. Dhinaca kale. Halo,
Halo.
halo, ha.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan ku weydiinayay, waxaan bilaabayaa iskool. Marka waxaan doonayay lacagta iskuulka lagu qaato ee la siiyo dadka qofka koontada loo furo wax baranaya in aan qaato lacagtaas.
Ma lacag adig koontada lagugu soo shubayo tan oo minuska ahaa? Minus
Haa, ee waxbarashada ah.
Maya, waxbarashada laba qayb waa, midna adaa lagu soo shubaa, midna waxaa loo shubaa jaamacadda.
Jaamacaddana waa loo shubaa, midna aniga waa laysoo shubaa.
May, mid adig lagu shuba ribo wey, taas ma qaadan kartid.
Ha, taasi ma banaano.
Nacam, ha, laakiin tan jaamacadda lagu shubayo waa ku dhigi kartaa.
Waa sax, haye.
Nacam, dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadaadkii ma?
Ha.
Ha, Sheekh Usuuli, gabadh ma kula hadlaya. Waxaa iga dhimatay muddo imika laga joogo dhowr bilood gabadhaan dhalay.
Allah u naxariisto. Qof weyn may ahayd mise gabar yar?
In 20 iyo waxay jirtay 21 ba markii u dhammaaday.
Ilaahay Ilaahay jannada ha geeyo, idinkana sabr Allah niga siiyo.
Idaylkeenaba. Markaa su-aasheedu waxay tahay, maxay may naga tegin weli, aqalkay gabadhu nala joogtay, ma ogtahay?
Mala guursanin?
May, lama guursanin.
Waa gartay.
Aqalkay nala joogtay. Markaas way shaqshaqaynaysay, markaa wax lacagay ka tagtay.
Waa gartay.
Markaas anaguna sideed qof baan ka koobnayn, maxay ahayday, marka laga reebo, naga xidid codka, marka laga reebo iyada, marka laga reebo toddoba qof baan hadda kaga hadhnay. Marka waxaan su-aashaydu tahay, lacagteedii ma aan qaybin, wixii ay lacag ka tagtay ma aan qaybinin.
Waa gartay.
Markaas waxaan rabaa sidii aan u qaybinayay wax inaan fahmo.
Tirada waa inaa noo soo sheegtaa waxay ka tagtay. Hadhow isoo wac telefonka kadib ii sheeg, anaa qaybinaya, dhib male.
Okay, telefonkan xagga yaalaan soo wacaa.
Ha, markuu barnaamijka dhamaado.
Okay, insha Allah.
Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halo.
Ah.
Ha.
Ah, sheekh miya?
Ha.
Salaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan ku weydiinaya nabiga salligiisaan ku saliyaa.
Allahuma salli ala raxmaan saxbi wasallam. Ha.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedaan dhahaa. Markaas gabarteeda ay tiri allahuma salli calaa Maxamed dheh, sayidina Maxamed ha dhihin.
Waa la dhihi karaa sayidina markay kaligaa saas oo kale ugu salinaysa, waa dhihi karaa. Laakiin markii oo aadaanka iyo meeshaasa culummada isku haastaan, laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam inuu sayid yahay asaa sheegay, ana sayid walad aadam walaa fakr, xadiisa ka soo arooray. Marka waa dhihi kartaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ma sheekh, su-aal kale aan ku weydiinaya oo markii waxaa oo dukado salaada aan dukado, macnaha waxaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed macnaha.
Markaas sayidka ma soo aroorin.
Maya, maxaa Ibraahimida kuma daro.
Ibraahimka ku dar.
Ya.
Ibraahimka ku dar, markaas Ibraahimkaa soo arooray.
Ibraahimka kuma daro, markaas waxaa la Ibraahimka ku daraa liga
Ku dar Ibraahimka, saas ataxiyaadka kusoo aroor. Maxaa yeelay cibaadada oo maksuus ah, wixii maksuuska ah in lagu yidhaah weye, laakiin wixii mutlaqa ah, cibaadada mutlaqa ah, nabiga sayid waaye calayhi salatu wasalaam, sayid waa la dhihi karaa. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Ha, hello.
Ha.
Ha, shiiqan baa walaalo.
Asaga kula hadlayo.
Shiiqan kula iska ila hadlay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, walaal, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haye, waan kula so walaalo. Sheekha, Allah kaa raal noqdee, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka.
Waa garta.
Marka reer baanu derisnahay, dadkan dee Kurdida oo Yasiidka la dhaho. Marka waa dee reer aada derisnahay oo wax walbaba salaam. Marka cuntadoodii waxay ii keenaan waan daadiya, waay dadku maadiina diin haysan. Marka maxaan ku samey dadkiina markaad is aragno, salaamu calaykum, calaykum asalaam bay ku oranayaan, wax walba way noo keenaan, caruurteeda iskuulka isla dhigto. Marka maxaana shiika ka sameeya? Maalin walba cuntada ii keenta waan daadiya, dee diinna ma haystaan, derisna waanuna.
Khalaas, sida gaalada u xariirinaysid u xariiri, xadkooda ha ahaado oo qofka jiiraanka xariir uu kugu leeyahy waa xariirin kartaa, dhib mala. Wixii aa ka shakisan iska daa.
May, raashinka ay keento waa raashin caadi oo muslim ay karsadaan, waa dadkan Ciraaq ka yimid.
May, laakiin raashinka wixii oo qalmada ah oo sida hilibka oo kale ah kuwaasaa daran, laakiin wixii oo qudaarta iyo waxaas oo kale waa ka qaadan kartaa, gaalada waa laga qaadan karaa kuwa.
May, iyagu hilibka caadiga cunaan, muslimka cunay cunaan. Ee anaa ka shakiya maadaama qofkii un diin lahayn baan cuntadii mar walba.
Halkee kasoo gadaan marka?
Turkiday kasoo gataan.
Oo meesha adiga ay ka gadaan?
Ha, Turkiday ka gataan, ha.
Qamri iyo waxaas may cabaan?
Maya. Khamrigu marka dee waa qoladan Yasiidka la dhaho aan diinta lahayn. Marka deris bay dad aad.
May, xariiri gaalada, dadka mulxidiin way hadday yihiin xariiri, laakiin iska ilaali wixii kale oo wixii diimaha oo kale ha ka qaadan, waa ku wanaagsanta ka.
May, xaggaa kuma isticmaalaan dadka Ciraaq ka yimaado Yasiidka, waxaa diimaha kuma isticmaalaan iyago dee lakum diinukum wali diini baa qof waliba la yiri.
May, waxaa ka wadaa sida gaalada kale ula dhaqmi lahayd ula dhaqmaa ku yiri.
Haa, sax.
Nacam, saasaa ula jeedaa insha Allah.
Haa, midda kale su-aal baan ku weydiinaya, sheikhow.
Ha.
Salaada qur-aanka wax adigu inta yaraan aqaanaa dee Ilaahay ku caabudaan ku tukadaa, marka in Ilaahay qur-aanka i xafidsiiyo, sheikhow, ii duceey. Waan jeclahay qur-aankii inaan dhigto.
Insha Allah. Ilaahay kuu sakhiray.
Wixii hore yaraantaydii waan ilaaway.
Ilaahay kuu sakhiray.
Halkan qurbaha markaan soo galayna wakti badan baa dee nooga lumay.
Insha Allah.
Marka hadda waan ku dadaalaa, laakiin in yaraan aqaan intaasa Ilaahay ku caabudaan ku tukadaa, dee Ilaahay maga aqbalaya.
Nacam, Ilaahay ku caabud, intaas wax wanaagsan weeye. Ilaahayna kuu fur qur-aanka intii muslimiin dhammaantood, Insha Allah.
Alxamdulilah. Jasaaka Allah.
Nacam, dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adigoo raalli hada, waxaan jeclaa inaan shiikan la hadlo.
Asaga kula hadlay, akhi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Telefoonka ila soco.
Sheikh, waxaan ka codsanayaa in ama guri baan leeyahay, gurigana kiraa lagu jiraa. Zakada ma waajib ma lagu yahay?
Ha, lacagta kirada waa zakaat alcuruud. Guriga kuma waajibta, laakiin waxa kasoo baxa nacfiga ku waajibtaa. Ijaarka aqaadid hadduu sanad kasoo wareego oo inta nasaabkan u gaaro zakaa ku waajibta.
Macnaha meeqa waay tiradiisa markaas?
Adiga og tirada aqaadatid ijaarka, aniga ma ogi.
Maya, waxaan ku leeyahay percentage aan meeqa waaye?
Ha, percentage ahaan dabcan nisaabka waxay ku xiran tahay lacagta aad haysid. Hadday dhan tahay 85 gram qiimaheeda, dahablaha 85 imisoo iibiyaa? Hadduu 5000 iibiyo, 85 gram ee qiimaheeda 5000 ay tahay oo aad lacagta haysid ay 5000 tahay, sanadna kasoo wareego, kunka 25 ka bixinaysa. Kunka 25 waa boqolkii laba iyo bar, waa kunka 25.
Inta kale waxaan ku weydiinaya, adigoo raalli ahaa, zakada ma la siin kara, maxaa la yidhahdaa, qaraabada?
Qaraabada oo aabba iyo hooyo aan ahayn iyo wixii dhalaan iyo wixii waxa dhashay waa la sii karaa.
Maya, Habaryar oo kale.
Caruurtaada ma sii kartid? Habaryar waa sii kartaa hadday sifada faqiir ay tahay wax haysanin.
Ya.
Ama maskiin ay tahay wax haysanin.
Haddii miskiin oo waxay haysanin.
Waa sii kartaa habaryar. Waxaa lagu diiday keliya aabbaha inta ka koreyso, awowga awowahood iyo hooyada inta ka hooyadeed iyo wixii ka hoosey iyo carruurta dhashay wixii sii dhalaan ma sii kartid. Inta kale waa siin kartaa hadday faqiir yihiin.
Jazakum Allahu khairan.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Sheekhana walaal.
Asaa kula hadlayo.
Asalaamu calaykum, sheekh Sulux.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Laba su-aalaan qabaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, anoo weyse qaba haddii goos laiga bixiyo, goos dhiiga iga imaanay, salaad ma iga jabaysaa?
Maya, kaama jabay salaada dhin, weysada dheh.
Weysada, haa, sorry.
Nacam, weysada kaama jabayso. Weysada dhiig yimaado, weysada dhiig oo axadulfarajayn ka yimaado oo ah labada laga kaadsho iyo laga saxaroodo, meelahaas day ka yimaadiin oo waxaas waa waajibinayaan oo maa kharaja axadu sabiileyni dhahaan. Laakiin dhaawac kale oo kaa soo gaaray ama goos lagaa saaray iyo ma jibiso. Asxaabta Ilahay ka raadnaqday dagaalay galayeen, seefaa ku dhacaysa, dhiig wada socday tukanayeen, wax dhib mala dhiigga kaa baxa insha Allah.
Jazakallah. Su-aasha labaadna waxay tahay, mawtada see loo xusaa, dadka qof dhintay oo kale daarta inaad?
Markas waa loo duceeyaa mowtada, waqti kasta, waqti kasto salaada ugu duceey hooyo aabba dee tahay. Marnaba salaad ha tukan ilaa u duceysid waalidiinta iyo muslimiinta oo dhanba.
Marka xoolo maa la qalaa mise?
Xoolaha Soomaalida caadiysa waa dhaqan, waxa xaqiiqatan aan diin ku salaysnayn. Qofka inuu sanad le oo waalidkiisa xuso ma aha, maxaa yeele mar kasta in la xusaa la rabaa waalidka la xuso. Laakiin sadaqa haddii loo bixiyo dhib ma laha, laakiin sanadkan in laga daayo. Laakiin haddii wiil kasta neef loo qali karo ha loo qalo, dhib male, oo ha loo sadaqay masaakiin u baahanaa jirto neefkaas cunaysa.
Marka salaad la dhameeya dheelta ilaah waalidiinta unaxariis.
Ya.
Marka salaada dhameysaa leedahay ilaah waalidiinta unaxariis.
Markaasa rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhuma kamaa rabbayana sagiira, aad u ducaas ugu badi waalidka insha Allah hadday geeriyoodeen. Sadaqa u bixi, masaajid wax ugu dar, sadaqa jaari u samey, waxyaabahaas oo joogtada ah marna ha ka daalin. Mar kasta baahida way jirtaa, sadaqadan ma dhamaato. Ilahi subxana watacaala waxaan ka barin inuu dhammaanteenba kuwii khayrka kulma lahaan dhigo. Xalaqada waxaa ugu dambeysay su-aashaas ugu dambeysay. Haddaan wax qalda nafteyda shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilahi subxana wa tacaala. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.